Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si aan horay loo arag uga jawaabtay hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeerayay dhinaca Itoobiya, soona saartay hanjabaad cusuba. Madaxweynaha dalka Masar oo ballan qaaday in ciidamadiisu ay bilo kooban kusoo afjarayaan kooxda argagixisada AS ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, iyo qorshe arrintaas la xidhiidhaha oo ay isla qaateen hogaamiyaasha labada waddan. Dowladda waddanka Turkiga oo war cusub ka soo saadhay maraakiibteedii dhowaan u soo jihaystay xeebaha dalka Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya oo amaro culus duldhigtay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee gudaha dalkaasi Kenya. Iyo Qaramada Midoobay oo meel marisay qaraar ay si wada jiraha u gudbiyeen dalalka Ingiriiska iyo Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabee, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab aada u kulul ka bixisay hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo yeerayay taliyaha milatariga Itoobiya Birhanu Jula, kuwaas oo ka dhan ahaa Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana sheegtay inay diyaar u tahay iska dhicinta Itoobiya haddii ay diido daris wanaagga iyo ixtiraamka qarannimada waddankeenna. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo soo saaray qoraal ayaa marka hore weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo uu sheegay in taliskiisa uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gebidhaclaynayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya ayaa ku sheegay qoraalkiisa in Abiy Axmed uusan ogeyn in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Baydhabo ay isku hayb, diin, dhaqan, af iyo qadiyad yihiin, wax xaduud iyo khilaaf ahna uusan dhex oolin, oo ay sugayaan inta firimbiga difaaca qaranka laga yeerinayo, sida uu ku sheegay qoraalkiisa wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka oo soo qaatay waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyey taliyaha milatariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in uu tusaale u yahay dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha watay jihaynayso siyaasadii arrimaha dibadda, waxaana uu ku tilmaamay wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya talis aada u nugul oo naflacaariya. Qayb ka mid a qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa waxaa muuqata inuu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gabidhaclaynayso. Waraysigii ugu dambeeyey ee Birhanu Jula bixiyey waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha wadatay jihaynayso siyaasadeedii arrimaha dibadda kuna falaadayso. Waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed Ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo ay isku hayb, diin, dhaqan, af, qadiyad yihiin, wax xuduud iyo khilaaf ah oo dhex yaallana aysan jirin, oo ay sugayaan inta aynu ka yeerinayno firimbiga difaaca. Waxay kaloo moog yihiin in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan looga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa. Haddii Juula awoodda uu xisaabsanayo ay tahay kumanaanka ciidan ee darays ka wata iyo boqolaal taangi oo gabow ah, wuxuu moog yahay in ay ka soo horeeyaan malaayiin wiil oo geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kale, taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la wada ogyahay in Itoobiya ay daandaansigeedii hore kala kulantay jab iyo hoog cashara looga dhiga kuliyadaha ciidanka difaaca ee dunida. Waxa uu tilmaamay inay qof walba u muuqato xukunka Abiy Axmed iyo Juula ay sheeganayaan inuu yahay mid qoomiyadaha Itoobiya oo dhan ay iska diideen, iskana soo eriyeen, kuna soo koomay magaalada Addis Ababa oo iyadana xilligani go'doon ah. Juula iyo ciidankiisa wixii rasaas uu haysto waxay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta iyo qoomiyadaha Itoobiya, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabad ah, daris wanaag ku wada nool, balse taliska nugul ee Abiy iyo Juula haddii nabad laga waayo ha arko ciddii cabsi darteed dabka shidan weyda oo hilibka cayriinka ah cunto, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kelmadaasi ugu dambeysay ee ah ciddii dabka shidan weyda cuntana hilibka cayriinka waxa uu kasoo dheegtay wasiirka gaashaandhiggu taariikh fog oo horay u dhex martay Soomaaliya iyo Itoobiya, xilligii Allaha u naxariistee halgamaa Axmed Gurey uu la dagaalamayay Itoobiyaanka, kadibnaha ay awoodi waayeen in ay dabka shitaan oo ay hilibkii ugaadha iyo xoolaha ku cunayeen qayriinka si aanay iftiinka dabka u arkin ciidamadii halgamaa Allaha u naxariistee Axmed Gurey, taasoo keentay in ilaa maanta qaar badan oo ka mida Itoobiyaanka ay sidii u cunaan hilibka cayriinka ah. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa noqonaya dharbaaxadii iyo jawaabtii ugu kululayd ee dhanka Muqdisho ay ka heshay Itoobiya, iyadoo muddooyinkii dambe uu hadallo xadgudub iyo aflagaadooyinaha ka sheegayay warbaahinta taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Itoobiya Genaraal Birhanu Jula, hadalladaasoo loo arkayay kuwa sii kicin kara xiisada gobolka ee ka dhex aloosan labada waddan. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ballan qaaday in ciidamadiisu ay qeyb ka qaadan doonaan sidii loo soo afjari lahaa kooxda argagixisada ah ee AS, taasoo muddo ku dhow 20 sano ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, si joogto ahna u daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha dalka Masar ayaa ballanqaadkani u sameeyey dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulankii ay ku yeesheen magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Sidaa laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay soona dhoweeyey kumanaan askari oo dowladda Masar ay qorsheynayso inay u soo dirta gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay ciidan iskugu jira laba qaybood oo ka imaanaya dalka Masar. 5,000 oo askari waxay qayb ka noqonaysaa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, halka 5,000 oo askari oo kalena ay la howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kala qayb qaadanayaan arrimaha sugidda amniga iyo ilaalinta xaduudaha. Sida ay soo xigatay warbaahintu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi in meelaha qaar kooxaha argagixisada ahi ee ku sugan dalka ay kaga halis badan yihiin Soomaaliya, Itoobiya iyo dhinacyada kale ee dibadda, taasoo keentay ballanqaadka madaxweynaha Masar ee la xiriiraha in dowladdiisu ay qayb ka qaadanayso sidii bilo kooban loogu soo afjari lahaa argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wadaagay Al-Siisi in dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba ay mar hore awoodi lahaayeen inay dhistaan ciidamo xooggan, sameeyaana soo kabasho degdega, laakiin mushkiladda ugu weyn iyo walaacooduba uu yahay kooxaha argagixisada oo hortaagan horow socodka waddanka. Hogaamiyaha dalka Masar ayaana u ballan qaaday dhiggiisa Soomaaliya in awood loo yeelan doono waqti kooban oo bila ah in la burburiyo dhammaanba kooxda argagixisada ah ee AS, lagalana wareego meelaha ay hadda gacanta ku hayso ee gobollada koonfurta iyo bartamaha. Taasina waxaa sahli doonaha qalabka ay la imaan doonaan gudaha Soomaaliya ciidamada Masar ee laga soo dirayo Qaahira. Ilahani laga soo xigtay madaxtooyada ayaa u sheegay warbaahinta in ballanqaadkaasi uu si weyn u farxad geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama walaaciisa ugu weyn uu yahay isaga argagixisada, una arko in xitaa ay ka daran yihiin cadowga dibadda ee Itoobiya. Ilaha xogogaalka ah ee warbaahintu ay soo xigatay ayaa intaa ku daray in hogaamiyaasha labada dal ay qalinka ku duugeen in la iska diida wax kasta oo khatar ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxayna isla qaateen go'aanka dalka looga saarayo ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee dalka, iyadoo hadda Itoobiyaanku ay isku dhagiijinayaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo macdanta ee dowladda Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in markabka sahminta shidaalka ee Oruc Reis iyo maraakiibta kale ee galbinaysaha ay ku soo dhowaanayaan xeebaha Soomaaliya, halkaasoo la filayo in ay ka bilaabaan howlaha shidaal baarista. Wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ayaa waxa uu yidhi markabkeenna Orug iyo maraakiibta kale ee caawinaysa ee ciidamada badda ayaa waxay si nabad ah uga gudbeen kanaalka Suweys, waxayna hadda ku wajahan yihiin xeebaha dalka Soomaaliya, sida uu ku sheegay wasiirku qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka. Markabka ayaa xeebta Istanbul kasoo dhaqaaqay 5-tii bishani Oktoobar, kadib markii loo sameeyey xaflad sagootina oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin Soomaali iyo Turkish ah oo uu ka mid yahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Howlgalka markabkani ayaa ka dambeeyey heshiis iskaashi difaac iyo dhaqaale oo ay kala saxiixdeen Ankara iyo Muqdisho sanadkani 2024. Markabkani casriga ah ee dowladda Turkiga oo ay galbinayaan qaar ka mid a maraakiibta ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa sahmin doona aag dhan qiyaastii 5000 oo kilomitir oo isku weera, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga. Waxaan saadaalinaynaa in goobta uu ka shaqayn doono markabku ay tahay gobol leh rajooyin shidaal oo aada u badan, ayuu yidhi wasiirka tamarta Bayraktar bayaan uu soo saaray 3-dii bishani Oktoobar. Waxa uu kaloo intaa ku daray in shirkadda Turkish Petroleum ay haysato shatiyada sahmin ee dhulbadeed loo qeybiyey saddex goobood oo ka kooban 15,000 oo kilomitir oo isku weer ah. Sahminta ayaa la filayaa inay socoto ilaa muddo 7 bilooda, taas oo laga sugayo guulo iyo faa'iidooyin waaweyn oo dhaqaale.
Xiriirka wadamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sii xoogaysanayay sannadihii dhowaa, iyadoo labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashiya oo ay ku jiraan kuwa dhaqaalaha iyo difaaca. Maraakiibtani Turkiga ee hadda wasiirku uu sheegay inay kasoo gudbeen Kanaal Suweys ayaa waxaa la filayaa inay soo gaaraan xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug, magaalada Hobyo, halkaasoo la filayo inay ka bilaabato shidaal sahminta ugu horeysa ee dowladda Turkigu ay sameynayso, iyadoo markabka shidaal sahminta Orog ay galbinayaan maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga. Haddana waxaa aada loo adkeeyey amniga goobaha ay ku soo wajahan yihiin maraakiibtaasi, halkaasoo ay tageen khubaro amni oo ka socota dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa dhowaan soo saartay amar dhigayaha in loo baahan yahay in dadka qaxootiga iyo magangelya doonka ahi ay muddo 30 maalmood ah dib ugu celiyaan dukumiintiyada lagu safro ee dalalkooda. Go'aankani ayaa soo baxay isagoo jawaab u ah warar sheegaya in qaxootiga qaarkood ay isticmaalayaan baasaboorada dalalka ay asal ahaan ka soo jeedaan si ay ugu safraan meelo Kenya ka baxsan, waxayna taasi dhalisay walaac la xidhiidha falal wax isdabamarina. Qoraal uu soo saaray mas-uulka arrimaha qaxootiga u qaabilsan Kenya, John Brugo, ayuu ka digay in haddii lagu guuldaraysto in loo hoggaansamo amarka ay taasi keeni doonto cawaaqib ba'an oo dhanka sharciga iyo qaxootinimada, kaasoo ay ku jiraan in la baabi'iyo qaxootinimada qofka ayna dhacayso in waddanka laga ceyriyo. Xaaladaha dhowaanahani soo baxay iyo walaaca la xidhiidha baasaboorada ay bixinayaan dalalka uu asal ahaan ka soo jeedo qofku ayaa waaxda adeega qaxootiga waxay soo saartay amar maanacaya isticmaalka baasaboorada noocaasiya oo ay isticmaalaan dadka qaxootiga. Tallaabooyinkani waa kuwo waafaqsan qeybta 17aad ee sharciga qaxootiga, ayuu sheegay mas-uulka ugu sarreeya dhinaca qaxootiga ee dowladda Kenya. Qaxootiga ayaa iyagana laga codsaday inay amarkani u hoggaansamaan si loo xaqiijiyo in xaquuqdoodu noqoto mid la ilaaliyo marka la eego shuruucda caalamiga iyo sharciga qaxootiga 2021. Haddaba qaxootiga ugu badan ee arrintani ay saameynayso waa qaxootiga kasoo jeedaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo sababo kala duwan uga barakacay gudaha dalka, haba ugu darnaadeen xaaladaha amni darro iyo kuwa kasoo cararay abaaraha oo cayrteeyey. Dadkani ayaana ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gudaha dalka Kenya. Haddaba xubno ka socda dowladda Kenya ayaa la kulmay hogaamiyaasha Soomaalida ee xeryaha qaxootiga, waxayna kala hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa amarkaasi, iyadoo Soomaalidu dhankooda ay soo jeediyeen qaabka ay arrintani ula muuqato. Cabdulaahi Cali Aadan oo ah guddoomiyaha xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa warbaahinta u sheegay in dadka la kala dooransiiyey inay baasaboorkooda haystaan oo dalka ay sharci ku joogaan ama ay iska wareejiyaan baasaboorada oo qaxootiga ay ku qancaan. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika, waana laba sharci oo isdiidaya in qofku uu baasaboorkiisa ku joogo ama uu qaxootinimo ku joogo, ayuu sheegay guddoomiyaha Dhagaxley Cabdulaahi. Golaha xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si rasmiya u ansixiyey qaraar ay si wada jir ah u soo gudbiyeen Soomaaliya iyo UK, kaasoo diiradda saarayay caawinta Soomaaliya ee dhinaca xaquuqul insaanka. Wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee Geneva, Qadrad Ducaale, oo khudbad muhiima ka jeedisay Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay, ayaa bogaadisay tallaabadani, iyadoo soo bandhigtay dadaalada ay Soomaaliya ka wado dhinaca xuquuqul insaanka iyo horumarada laga gaaray.
Ambasador Khadra ayaa sheegtay in Soomaaliya ay hiigsanayso dhammaystirka xilliga kala guurka ee la falgalka hay-adaha xaquuqul insaanka muddo 12 bilood gudahooda, iyadoo diiradda la saarayo hirgelinta qorshe howleed ku salaysan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxay sidoo kale iftiimisay tallaabooyinka muhiimka ah ee dhowaan la qaaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin ansixinta sharciga xaquuqda naafada qaranka, soo bandhigidda istaraatiijiyadda 5ta sane ee hay-adda naafada qaranka iyo ansixinta sharciga caruurta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.